Waxaanu u baxnay gudashadii xajka. Waxaanu ka mid ahayn wafdiguu madaxweynuhu hogaaminayey, dadkii uu boqorka Sacuudigu ku soo martiqaaday, maxaanku dhahdaye, xajka gudashadiisa, oo dad fara badan ahaa. Xajka waan soo gudannay, shuruudihiisii oo dhanna waanu soo dhammaynay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkana waanuu soo ducaynay, dalkana waanuu soo ducaynay, annana xajkaanu gudanaynay. Ilaahay dhammaanteen baa haynoo wada aqbalo. Intaa xajka gudashadiisii kabacdi, waxa aanu la kulannay dowladda Sacuudiga. Xilligii ugu horreysay ayaanu waxaynu kula kulannay wasiir ka tirsan golaha dowladda ee Sacuudiga oo qaabilsan arrimaha Afrika, wasiirka dowladda ee qaabilsan arrimaha Afrika. Wafdigoo isu dhan buuna qaabilay, waqti aad iyo aad u fiican buuna siiyey. Wax fara badan baanu ka sheekaysannay, su-aalaad fara badan baanu jeedinay, isaguna uuna weydiiyey. Cilaaqaadka muddo bilow buu ahaa. Waxaa nooga muuqanaysay inuu si aad iyo aad u wanaagsanna noo soo dhoweeyey, waqti aad iyo aad u fara badanna na weydiina siiyey. Su-aalaad badan iyo waxaanu ka wada hadalnay waxa ay ahaayeen arrinta dalka Somaliland, xaaladiisa, mawaaqiiftiisa siyaasiga ah, mandaqadda ilaa iyo, maxaanku dhahdayey, badda Cas iyo Khaliijka Cadmeed ee Gulf of Aden loo yaqaano, maxaanku dhahday, mawaaqiifta Somaliland ay ka taagan tahay. Kuwii hore dowladaha Carabtu ay ku kala qaybsameen, inaan ininku positionkeennii hore aan sii taagannahay. Iyagana markaa waxaan isla soo hadal qaadnay inaan ka wada shaqayno guud ahaan xaaladda nabadgelyada ee mandaqadda, iyo gaar ahaan inta mandaqadda aynu madlaca iskala nahay ee Gacanka Cadmeed iyo Khaliijka, maxaanku dhahday, Badda Cas, inta aynu kaga beegannahay, haddii ay tahay burcadbadeeda, haddii ay tahay human trafficking-ka, dadka la tahriibinayo, haddii ay tahay, maxaanku dhahdayey, barnaamijyada, maxaanku dhahdayey, illegal fishing-ka, maxaanku dhahday, badaheena ka dhaca. Inahaasoo dhan baan ka sheekaysanay. Waxaan isla soo hadal qaadnay Somaliland inaanay iyadu haba yaraatee wixii ka dhacay burcadbadeed ee dalka Soomaaliya la idhaahdo, qaybta ay kaga beegan yihiin, maxaanku dhahdayey, Gulf of Aden iyo qaybta Indian Ocean-kaba ay kaga beegan yihiin, inaanay Somaliland haba yaraatee wax burcadbadeed la yidhaahdaa aanay ka dhicin inta mas-uuliyadda, maxaanku dhahdayey, badaheeda loo yaqaano territorial water responsibility-ga dal weliba uu leeyahay iyo inta ku beegan. Waxaanu kaloo la kulannay oo mar horena halkan inoogu yimi dad fara badan oo, maxaanku dhahdaye, koox ah oo ka socda, maxaanku dhahdaye, ganacsiga iyo dad baalqabeen ahoo, maxaanku dhahdaye, reer Sacuudi Carabiya, maxaanku dhahdaye. Qoladaasna waanu la kulannay, si wanaagsan baanu uga hadalnay arrimihii ganacsiga, maxaanku dhahdaye, ay markii hore halkan u yimaadeen iyo Somaliland siday diyaar u tahay. Waanuu mahad celinaynaa boqorka Sacuudiga iyo weliyal cahdiga dalka sida wanaagsan ee ay noogu marti qaadeen mawsimkii xajka iyo sidii fiicnaydee naloo soo dhoweeyey ilaa iyo intii aanu maqnayn. Markaa waxaanu anagu de marti u ahayn dadkii boqorku martigeliyey ay qasriyada diyaafadda loogu talagalay baanu joognay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.